Ex Amiir macnaha aa soo hadlay camal. Maxaa waay ninkan markii gabadha heerkan gaarto maas macnaha diraca ka qabsanaa camal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan. Bashka waa ka foosaa. Waxaan idin leeyahay sida caadiga ah videogan saamado soo aragteen waaye. Kolley part 2 waaye. Macnaha part 2 markaa idin leeyahay wax kale ma aha, waalida TikToka, social media waxa waaye waali maka weynays. Macnaha haddaa rabtid inaa yaabtid, social media gal, waxaa arki doontaa waxyaabo badan waali ah ka yaabin doona. Macnaha ha noqoto jilin, ha noqoto macnaha serious, social media waxaa laga arkaynin ma laha. Nin oo dhalaayo oo caloosha macnaha canuga caloosha loogu soo jiidayo leedaan arkaynin mooye, wax walba social media waa ka arkaya macnaha. Alaa kulli xaal, muuqaalkan saddex video ah ugu talagalay inaan kaga hadlo. Saddexda video kolley waxaan ka bilaabi doonaa muuqaalkaas oo ah bahdilaad maa dhehaynaa, jesjes maa dhehaynaa, zavanini maa dhehaynaa, mise isku dheedheelaa dhehaynaa. Muuqaalkaas kulley siis noqonaayo ama sidaan dhihi karno markaa muuqaalka daawato ama muuqaalka daawana aan arkaynaa. Noo bilaabo muuqaalkaas.
Cabdullahi Kashkay ogoode ayagoo isdagaalan waa arki doontaa say ku heshiinayaan. Asana wanaaga badan yahay, waxaa ayadana waa lacag jeceshahay. Asana lacag ma hayo. Cabdullahi Kashka lacag ma hayo. Waxaa waaye waa samadaasaa lacag wey, samadaas waa cirku fiirinaa, cirka shiid waxba ma hayo. Luusina lacagaa jeceshahay. See lagu heshiinaa?
Sheekadan oo kale waxaa dhihi karaa macnaha qofka markuu ama markii laga badiyo qofka ama gabar laga dul qaado, hadal walba ka filo. Macnaha ani hadda tusaale ahaan ama anaa soo qaadayo, macnaha qof inaa ataaga marabo. Ha tusaale ahaan gabadhaa laga dul qaaday, gabadhaas laga dul qaaday, haddii dhaho ka waran gabadhaas gabar lacag jeclay ahayd, ani lacag wax walba ahay, laakiin ninkaas ay iga raacday lacag ma haayo oo cirkaas fiirinayo ah, macnaha waa gubti waaye. Marka waa laga dareemaa macnaha Jabra waxa waaye yaa lagaa dareemin si kasta adi haddii lagaa qaatay gabadhan yaa lagaa dareemin. Gabar macnaha qalbi way leedahay, ayadaa kasay meesha uroon, laakiin meesha uroonay aadi kadib waa calacala, enjoy maaha.
Qaab loo heshiiya jirta adduunka, qaab loo heshiiyo. Heshiiska waxaa loo kala saaraa labo: heshiis hoosaad iyo heshiis waxaa la mataqaanaa koraad. Labadaba kuma heshiin karaa, labadaba. Maba anaa daashiid ah, naag lacag la leeyahay karaa mustalifa camal.
Haddaba yaa ka heesto ama yaa ku heesto waay. Muuqaalka kolley waa dhegaysateen, muuqaalka la fiirinayna macnaha isla ayaga ku saabsan haye.
Sheekaa ku haya Jabar iyo ani isaga wax naga dhexeeyo, isaga weydii, isagaa nin rag ah, isaga wax walba uu og yahay, isaga wareyso.
Ee in adeerkay waa naf wax jecel, run iima soo bandhigayo. Kal baqda, kal wax jecel, naf wax jecel kal baqdaa ku taalla.
Asxaabaan ma fahanti?
Ya.
Ani isaga asxaabaan ahanay. Jaceylkani waxaan dadkani waxaan ila orordayaan Jabar kaftanay ka tahay, serious kama aha.
Ee wax idinka dhexeeyaa ma jiro soo maha oo jacayla?
Kartaa wixii.
Hees la soo qaadi.
Annaga iyo reer koonfuriya noo kala turjuma.
Qays Kayse, Qays Kayse isku mid waa raqama.
Ma waaye, ma walaaltinimaa idinka dhaxaysa oo iyo saaxiibtinimo? Saaxiibtinimo annagu waxaan u naqaanaa labada qof sida labada ninka ragga ay saaxiibo u yihiin oo ay iswada cunu yihiin, labada qof ay saaxiibo u yihiin, wiilkii gabadha.
Nin inaag saaxiib ma noqon karaan be. Hadda ninkan waxaas dhahay saaxiib waxaa aqaanaa labada rag camal si saaxiib u yihiin. Ani waxaa aaminsanahay nin iyo naag ama gabar iyo wiil saaxiib ma noqon karaan. Haddii saaxiib ay noqdaan xitaa macnaha ma gaarayso heerka ragga. Hadda ani iyo Bashka iyo ani rukuucsaa saaxiib u nahay camal ma ku ekaanaysa. Macnaha gabar iyo wiil ilaah iskugu talagale dareen waa imaana, ama ha noqoto dareen jacayl ama ha noqoto dareen ku dhelnimo ama zafaninimo. Fahmaysaa ma ku dhelnimo? Marka muuqaalka kule asigana meesha uu gudbaynaa arrinkan ama baartigan qaybtan ah meesha uu gudbaa. Sidoo kale waxaan u gudbi doonaa sida caadiga ee horta maasha Allah horta inta waxaa rabaa, laakiin muuqaalkan intaanan ka bixin laba erey ma ka dhihin be weli. Horta Jabra iyo magaciiskan kale, kan kale oo Luzina jecla, Kashka miya? Jabra iyo Kashka iyo Luzina. Horta sheekadan I think saa u maleynayo Luzina say caddaysay waxay dhahday.
Ani isaga asxaabaan ahanay. Jaceylkani waxaan dadkani waxaan ila orordayaan Jabar kaftanay ka tahay.
Waxa waaye meeshan kaftani waxaas macnaha aska wadaa Jabra ninka la leeyahay, laakiin haddii kaftan ay noqonin xitaa ama run ay tahay, waa ku ceeb saaxiibkay Jabra in macnaha FM kan social media macnaha saas dhaho. Tusaale ahaan naagtan lacagay rabtaa camal ma ku laheen. Haddii kaftan ay tahay xitaa gabadhan ama gabadhan Soomaaliyeed waxyaabahaas inaad dush ka saarto Ilama fiicneen, xitaa kaftan ahaan dusha ugu saartay ilama fiicneen. Sidoo kale ayadana meeshii u fiican way kasii, haddii ay fiirinayso lacag ama haddii fiirinayso qalbiga ama haddii fiirinayso face, ayadaa kasiyaysa macnaha sida cadaysan iyada kaftan waaya dhahday bas sida caadiga ah. Marka meesha ugu haraynaa, laakiin Jabra adi ahaan kuma fiicna hadalladaas ama social media ay ku galaan hadalladaas makulaha ahay. Marka muuqaalkan meesha u gudbaynaa. Muuqaalka kale aan ka hadli rabo waxa waaye, sida caadiga ah waxaa rabaa inaan ugu hambaliyo meeshan walaasheena Amiir Qurux, 1 million gaartay. I know waa lasoo daahay hambalyada, laakiin hambalyo oo macnaha iswadato waaye. Marka xalay aan umaleynaa anoo sii seexan rabo muuqaalaan arkay. Muuqaalkaas wax kale ma ahayn, wuxuu ka hadlayay ex Amiira, macnaha aa soo hadlay camal, maxaa waay ninkan markii gabadha heerkan gaarto maas macnaha diraca qabsanaa camal. Marka horta arrinkaas inaan ku fogaado. Sidoo kale waa arrin baas, macnaha arrin dhammaatay waaye. Ayadaba haddii ka hadloonin, macnaheedu waxa waaye arrinkaas leave it, macnaha ka tag waaye sida caadiga ah. Ya waxaa iiga dareer TikTok si loo soo qaadanayo ninka maxaa ka soo hadasiiyey, maxaa waay gabadha ninkan horumarkeeda muu macnaha diidan yahay. Ah, horta Amiira maasha Allah khiiq aan la qaban karin ay noqotay. Hambalyaa leeyahay, meeshaada kasii wad adiga iyo waxa waaye familka dhan, macnaha sida caadiga ama tiimka sida caadiga. Marka Amiir waxaa leeyahay ayadana horumar markaa gaarto ma weynaysid, ha noqoto qof kuu dhow ha noqoto ama ha noqdaan dad kaa fog, ma weynaysid qof macnaha ku qabsanaayo, laakiin indhahaas ka daawo. Ha isku dayin xitaa inaa afkaaga in yar soo kala furtid. Waxay raadinooyin taas waaye sida caadiga ah. Marka Amiir hambalyadeeda meesha u gudbaa. Hambalyo keliya ma ahayd mise wax kalaan ku dheeri? Alaa kula xaal hambalyo caadi ah waaye sida caadiga ah. Marka insha Allah Amiir adigana waxaa ku leeyahay hambalyo. 1 million subscribe ma ahane, 2 million aan kaa sugayna sida caadiga ah waqti ugu dhow. Macnaha muuqaalka ugu dambeeyo aan soo qaadan doono, sidoo kale aan kusoo gabagabeyn doono wax waaye, waa daawanana horta sida caadiga ah muuqaalkaas.
Waxaan arkay video ninka xanuunsanaya oo ku dhahay biyo keen aad dhahayso.
Eh?
Live baan ku jiraa, biyo kuma keenaa, way u dhahda.
Horta Daahir Calasow social media waa looga baahnayay, sababtoo ah dad badan oo cagaha furteen ama xishoodkii ka tagi ama social media qaabdaro ku joogi wuu macnaha celcelinoyaa, waa loo baahan, waa dhihi karnaa.
U dhaha sheeg.
Daahir aab, horta ani been kuma sheegi karaa adi.
Aabba ah.
Laakiin dadkaan been kuu sheegi karaa, laakiin runta markaan ka hadlo adi been ma kuu sheegi kari.
Ku soco. Eh?
Ani hooyaa lacag yar siisay oo 500 gaarayso, kareenaa ku samaystay guriga dhexdiisa, maadaama oo asaga Xamar uu imaaday, uu dhaxal soo raadiyey, aabihiisna uu xanuunsan yahay iyo cisbitaal wax uu galay, lacagihii loo soo diri jiray xataa laga goostay, oo haddana gurigii faamilka hooyo igula nool yahay. Haddana wixii aanakaa cunayno faamil korka kama saari karin. Hooyaa 500 siisay, shantii boqolaa kareem ku samaystay, TikTokaa soo dhigtay, wixii way ii kala socdaayeen. Kadib ani asaa waxaa sameynay jiliin saa views u helno.
Okay, jiliin.
Waa weydii kartaa.
Jiliin.
Maalintuu isoo doonanaya xataa
Maasha Allah.
$30, $30 aa jeebkiis ku jirta maalintu aan isoo doonanaya. Meherkayga waxayga o dhan faamilkaa bixiya. Waxay le nin qariiba waaye, wadankiisa ma joogo, waxa ehel Xamar ma kulahan, waa nin musaafira, gabadhiina wuu raba, wuu jecel yahay. Anakaa ehel ku ah, anakaa haddaa been ka sheegaa wuu ag fadhiyaa, haddaa been ka sheegaa anakaa ehel ku ah, anakaa qaraabo ku ah, anakaa wax walba ku ah. Waa lasoo dhaweeyey, waa laygu daray, gurigiina qeybaa laga dejiyey, xataa waa loo goglay oo hurdadii ciddaa u gogleen iyo jiifkii wixii ay ka u dhigeen.
Horta gabadhan qalbigay ka hadashay. Haddii warka uu serious yahay, qalbigay ka hadashay. Sidoo kale dad ku dhegnaayay ama dadka macnaha dhahaayeen maxaa waay ninkan oo la abuusayo ah, si khaldan ay ugu dhegnaayeen. Aniga markii videogii hore aan ka hadlayay waxaan dhahay haddii jilin ay tahay meeshan macnaha ma ku dhegi doonin. Hadda afkeeda say ku caddaysan waxay dhahday jiliinas ahaay. Marka baahida ama markaa macnaha wax u baahan tahay ama markaa wax raadinaysid, hab walba u mareen. Marka mala yaabeen gabadhan, Ilaah nolosheeda kor ha u qaado, idinkana Soomaaliya u duceeyo. Qofkii wax u awooday gabadhan ama qofkii ilan TikTok live ay ku jirtaa, TikTok live waxay soo gashay kulley saa umaleynaya waxaa loo aruurinaya, I think. Marka qofkii wax uu awoodo, wixii uu tari kara ha uu taro sida caadiga ah. Macnaha ma hubi ani in oo macnaha wax loo aruurinayo inay soo gashay, laakiin hadalladeeda saa ka dareemi waa ka hare macnaha. Ay, marka insha Allah kulley muuqaalkan inaan saas ugu dheeraan marabo. Sidoo kale videodan aan soo qaatay aa idinku talagalay. Insha Allah videogana intaa kusoo goyn ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaystir. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xogtana bash bash barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.